Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kaashanaya hay-adda FCA, oo iyadu ah hay-ad ka taageerta dhinaca tababarada, curriculumka, buugta iyo sidoo kale daraasaadka, ayaa maanta waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa kulan 4 maalmood socon doona oo loogu magac daray kulanka wadatashiga midaynta manhajka qaranka ee waxbarashada macalimiinta jaamacadaha iyo sekantariyada ka dhigta. Kulankan ay ka soo qayb galeen 12 jaamacadood oo ah jaamacadaha dalka ka jira ayaa waxaa si weyn loogu gorfaynayaa sidii waxbarashada sare ee dalku u noqon lahayd mid taya leh. Kulankan ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Komishanka Tacliinta Sare, agaasimaha guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda FCA, agaasimo waaxeed, shaqaalaha Komishanka Sare ee Tacliinta Sare ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ujeedka madashan kulmisay 12-ka jaamacadood iyo Komishanka Tacliinta Sare, Ibraahim Aamin Gadiid. Waxa uuna sheegay.
Si aad la socotaanba, Komishanka Qaranka Tacliinta Sare wuxuu u xil saaran yahay waa tayeynta waxbarashada tacliinta sare. Waad ogtihiinoo waxaa jira in aanu midaysnayn manaahijta ama brogaraamyada ka baxa jaamacaduhu, oo maanta aad garan karaysaan inay brogram sanada baxo, program 2 sanii baxo, mid 4 sanii baxo. Laakiin bal waxaanu isnidhi, maadaama qolyihii caafimaadka laisku soo dhaweeyey, waxaa noo qorshaysan in commission ahaan aanu midayno manaahijta ay jaamacaduhu dhigaan. Way waqti dheer bay qaadan doontaa, wax maantii berri ku dhammaanaya maaha. Laakiin bal maanta waxaanu isnidhi ka bilaaba qaybta tababarka macallimiinta bixisa oo ay ka kooban 12 jaamacadood ama 12 institution oo isugu jira jaamacado iyo kuliyadaba. Waayo, dhammaanteen waxaynu ku jihaysannahay inaynu soo saarno macallin arday waxbara. Horta macallinkan la tababaraya laftigiisa iyo meeshuu ku jihaysan yahay iyo manhajka la siiyo inaan isaga laftigiisana aan isla meel dhigno. Shaqadu waxay u badan doontaa xaggiinna oo aanu rabno inaan xog ka helno jaamacad kasta ay manhajka ay bixiso iyo tababarka ay bixiso ay nooca uu yahay. Kadibna waxaynu iskugu soo ururin doonaa muxuu ahaa wixii dee talooyina iyo halkii la iskaga soo dhaweyn doono iyo sidii la isugu keeni doono ayaynu samayn doonaa.
Wixii intaa ka dambeeyeyna agaasimo waaxeedo iyo qaybo ka mida ka soo qaybgalayaashii iyagu ka qayb qaadanayay dood cilmiyeedkaasi, Sahrakiin Cabdiraxmaan oo ka socotay hay-adda FCA, ayaa iyaguna goobtaasi ku soo bandhigay faa'iidada kulankani maanta uu leeyahay tacliinta sare ee Somaliland.
Goobtan waxaynu rabnaa inaynu ku lafagurno bal sidii aynu isugu soo dhoweyn lahayn oo isugu hagaajin lahayn oo u midayn lahayn teacher education curriculumka Somaliland, si ay howlo badan oo ku xidhan ama hadday beddelka ardayda tahay iyo waxyaalahaas oo dhan caraaqilkaa inagu xidhan si ay nooga baxaan oo ardaydu isugu gudubto, kolba kay doonto u tagto, iyaynu doonayna inaynu samayno. Marka halkan
Ee xafiiskeega Somaliland, kulankani maanta farxad weyn buu runtii noo yahay. Dhammaan ka qaybgalayaasha ka kala socda jaamacadaha kala duwan ee dalka aad baan ugu soo dhaweynayaa iyo guddiga tacliinta sare. Hay-adda FCA oo ka shaqeysa eeriyooyin kala duwan oo waxbarashada iyo nabadda iyo maxaa la yidhahdaa livelihoodka, waxay 6dii bilood oo u dambeysay la shaqeynaysay Commissionka Tacliinta Sare, National Commission for Higher Education ayay la shaqeynaysay. Ujeeddada wada shaqeynta FCA iyo commissionku waxay ahayd dhowr eriyo inay ka wada shaqeeyaan, maadaama Commissionka Tacliinta Sare dhismihiisu cusub yahay, in la tayeeyo tacliinta sare ee waddankuna ay u baahan tahay dadaal badan, dhaqaalo badan, aqoon badan iyo nafur badan ay u baahan tahay. Waxaan kala shaqeynaynay eriyooyinka researchka in laga taageero commissionka, in laga taageero curriculum harmonizationka sidii loo mudayn lahaa, oo ay tahay ujeeddada maanta workshopkan uu daaran yahay, iyo sidoo kale institution ahaanba wixii la taageeri doono. Tayada aan raadinayno waxay nagaga xidhan dhalinyartu inay shaqo hesho, inaan dunida la tartanno, inaan waddankeena hore u marino, inaan ka baaxno caqabado badan oo bulsho ahaan iyo qaran ahaan baynu hortaagan, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Brofesor Cabdi Ismaaciil Yunis, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye xil weyn bayna saaran dhammaanteen, annaguna xilkaasaanu doonaynaa inaanu idinku kormeerno inuu xilkaasi sidii ummadda waxtar u lahaa inuu u socdo. Ku soo ururisid tacliin oo idil, saddex arrimood unbaa ay isugu timaadaa: waa arday iyo macallin iyo manhaj. Markaa macallinku daalku kaga jira waa garanaysaan, kuwaad soo saaraysaan carbinaysaana waa kuwa. Marka waxaa la doonayaa insha Allahu in isku aragti ka noqotaan marka ugu horeysa macallinka waxtarka ah ee ummaddu u baahan tahay, barnaamijku u baahan yahay in lagu carbiyo. Annagu laba meelood baan wax ka eegnaa. Labadaa meeloodna waxa weeye: waxaan jaamacaddaasi dhigaysaa ma yahay wax loo baahan yahay, ummaddu maanta u baahan tahay aqoon ahaan? Ta labaadna waxa weeye, aqoonta ay dhigayaan ma tayaysantao tayo ma leedahay? Waxaynu u baahanay markaa inaynu isugu tagno si barnaamij tayaysan oo isku mid ah loo heli lahaa. Marka barnaamijka qoraal ahaan loo dhigo, waxaa loo baahan yahay ardaygii aada bari lahaydeen ee fuliyaha noqon lahaa insha Allah markuu dhamaysto barnaamijkiisa tababarka. Marka aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.